وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Su-aashaas ah, muxuu Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah uga hadlay arrimihii jaahiliga, masaa'ilkii jaahiliga ay gaaladii ku dhaceen, mushrikiintii iyo yahuuddii iyo nasaaradii iyo kuwii kaleba, Fircawn iyo maxaa arrintaas looga hadlayaa? Ma dadka muslimiintaha lagu takfiirinayaa? Maxaa ka quseeya muslimiinta? Waxaa looga hadlayaa maxaa yeelay nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ka warramay oo tilmaamay in Yuhuuddu 71 qaybood u qaybsameen, nasaaradu 72, ummaddaanna 73. Wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam arrintaa u sheegay in jidkii qolooyinka iyaga la maraayo si looga digtoonaado. Sidoo kale waxa uu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: latatabicanna sanana man kaana qablakum, alxadiis, waxaad raaci doontaan jidadkii kuwa idinka horreeyey. Marka waxaa loo sheegay arrimihii jaahiliga si looga digtoonaado. Waa wax dhici kara in ummaddu qaarkood ay ku dhacayaan, marka waa laga digayaa. Waa inaad ka digtoonaatay oo qofku iska ilaaliyo weeyaan, aanu ku dhicin, maxaa yeele dad ka horreeyaa ku dhaceen arrintaa iyada ah. Waa taxdiir waaye. Marka arrimahaas horey u dhaceen, welina waa dhici karaan, way dhaceen waana dhicayaan. Ummadihii hore, mushrikiintii, yahuuddii, nasaaradii iyo kuwii ka horreeyey, dad bay ahaayeen, arrimahaasay ku dhaceen jaahiliga ah. Ummaddaanna inay ku dhacayso nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa olajeedku yahay? Waa in la ogaado, qofkuna uu ka digtoonaado waayo. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay dajaal inuu imaan doono, inuu fitnada ugu weyn yahay. Maxaa uga dan leeyahay calayhi salaatu wasalaam? In laga digtoonaado oo qofku uu iska ilaaliyo. Waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man samica adajaala falyan'a canhu, qofkii dajaal maqla ha ka fogaado. Haddii aad maqasho dajaala soo baxay, ka carar, meeshuu jiro ha aadi. Maxaa loo sheegay? In laga digtoonaado. Marka diinta waxaa ku soo aroortay ummadihii hore dhaqankoodii xumaa in la sheego si laysaga ilaaliyo, qolo imaan doonta dhaqankooda xunna in la sheego, sida khawaarij, qadariya, dajaal iyo qolo kaleba, si looga digtoonaado. Ulajeedku waa sidaas. Su-aal kale la isweydiinayaa, haddii waxaan ay dhacayaan oo sidaa nebigu sal ly slam uu sheegay way dhici doonaan, maxaa looga digayaa marba hadday dhacayaan? Ulajeedku maxay tahay in la yidhaahdo waxa la iska ilaaliyo wax dhici doona? Xikmaddu waa maxay? Waa wax dhici doona, laakiin dadka kuma wada dhici doonaan. Dadka muslimiinta waxaanu kuma wada dhici doonaan, dadka qaar bay ku dhici doonaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isagu ka mid noqdo dadka ka badbaada. Nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh waali wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khalafahum walaa man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullah, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Marka ummad waxaa ku jirta, dadka waxaa mar walba ku jiraya dad toosan, dad toosan oo aan jidka yahuudda iyo nasaarada iyo jaahiliyada aan raaci doonin. Dadkaas waa dadkee? Waa dadka garanaya waxyaabahaas kana digtoonaada waa. Marka ulajeedku waa maxay? Waa in laga digtoonaado. Wuxuu waa inay dhici doonaanna macnaheedu maaha qof kasta ayaa ku dhici doona, dadka qaarkood baa ku dhici doona. Sababta ugu badan oo loogu dhici doonana waa jahliga, waa aqoon darrida. Waa qofkii dajaal yaqaana, tilmaamihiisa garanaya, xadiidka nebiga sal slam uu ku tilmaamay qofkii dajaal maqla ha ka cararo garanaya kuna dhaqma, dajaal waa ka badbaada insha allah. Maxaa yeele wuuba ka cararaaba markuu maqlaba wuu ku ordaa. Mashriq markuu ka maqlo maqrib uu carar, magaalada ka maqlo mid kaloo aadi. Maxaa yeelay wuu garanaya, wuuna ku dhaqmaa cilmigaas. Marka ulajeedka masaa'il jaahiliya loo baranaa waa in la garto si looga digtoonaado. Waa baaraka allahu fiikum. Wax kaloo su-aala? Waayahay, haddaba waxaan bilaabanaynaa insha allah darsiga cusub insha allahu tacaala. Waxaanu leenahay darsi aan ka qaadanaynay kitaabka Masaa'il aljaahiliya lisheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah, ee sheekhu uga warramay arrimihii jaahiliyadu gaaladii ay ku sugnaa jireen qaar ka mid ah si looga digtoonaado. Waxaan ka bilaabaynaa insha allah almasalatu alraabicatu walkhamsuun. Qaala almualifu raximahullah: alraabicatu walkhamsuun aliqraaru bilxaq liyatawasaluu bihi ila dafcihi kama qaala fi laaya. Alraabicatu walkhamsuun, masalada 54aad ee jaahiliyadu ay ku sugnaayeen.
Aliqraaru qirid weeye, bilxaqi xaqa la qiro, in xaqa la qiro lagu dhawaaqo. Liyatawasaluu say ugu gaaraan bihi ay biliqraari xaqaas qiridiisa ilaa dafcihi radintiisa iyo ka hortegiddiisa iyo celintiisa, ay ilaa raddi alxaq. Arrimihii gaaladu ay ku sugnaayeen waxaa ka mid ah inay muujistaan inay xaqa aqbaleen oo xaqa ay u hoggaansameen, laakiin ulajeedku maaha sidaase, waxay uga dan leeyihiin inay xaqa ka hor tagaan oo dadka ka fidneeyaan. Sheekh wuxuu yidhi kamaa qaala, sida uu yidhi Alle fil aayadda, aayadda Ilaahay ku sheegay, sida Ilaahayba aayadda ku sheegay. Aayaduu ka hadlay sheekhu aayaddii u dambeeyey masaladii hore, masaladii athaalithatu walkhamsuun uu kusoo yidhi. Oo aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadda waqaala taa'ifatu min ahli alkitaab aaminuu. Waqaalat waxay tihi taa'ifatun koox oo min ahlilkitaab, kitaabka dadkiisa ka mid a, waxay yidhaahdeen oy isku dhaheen aaminuu rumeeya biladii midka unsila la dejiyey cala aladiina kuwii lagu soo dejiyey aamanuu rumeeyeen wajha nahaari, nahaarka maalinta gelinkeeda hore, wejigeeda hore, wakfuruu kuna kufriya aakhirahu maalinta gelinkeeda dambe, lacallahum yarjicuun siay uga laabtaan diinta. Marka dhaqankii Yuhuudda qaar ka mida waayo. Yuhuudda carabtuna munaafiqiin waa lahaayeen, yuhuudduna munaafiqiin waa lahaayeen. Munaafiqiintii Yuhuudda qaar ka mida maxay sameeyeen? Inay ku heshiiyeen inay diinta islaamka muujistaan inay galeen oy islaameen subaxii maalinta gelinkeeda hore, kadibna galabtii markii la gaaro ay ka baxaan diintii, ay dadka u sheegaan war waa ka baxna diintii. Oo ulajeedkooda maxaa waaye? Si muslimiintu diinta uga tagaan. Oo say uga tegayaan? Waxay leeyihin war nimankii Yuhuudda ahaa ee diinta aqoonta u lahaa ee diinta doortay waa ka baxeen, waa ka tageen diinta islaamka. Oo maxay uga tageen? Cilmiyay u yeesheen inaanay diintu sax ahayn. Marka isbarbar dhigeen diintii ay ku sugnaayeen Yuhuudda iyo midii ay galeen islaamka, ayaa waxa u caddaatay kii Yuhuuddu inay sax ahayd oo islaamku aanu diin saxayn. Maxaa dadka cilmiga lahaayaaba ka tegaba. Ulajeedkay rabaan waa sidaas weeyaan. Wayna dhacday waktigan aan joogno nin kirishtaana bisawti wasuura videoba duubay, waan maqlay, waan arkay isagoo odhanaya diinta hala galo, gaalay diinta gala, sida ugu fiican oo diinta islaamka ula dagaashaan waxa waaye gala, sheegta, waxaad sheegta, waxaad sameyn inta ugu yar oo laydinkaga aqbalayo inaad Islaam tihiin sameeya, oo masjidka aada oo salaada tukada oo wax uun sameeya. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah waxaa la iclaaminaa, la ogeysiis lagu bixinaa inay diinta ka baxdeen. Idaacadaha reer galbeedka aad idin caawi doona, meel kastaa warka laga tuuri. Taana waxay keenaysaa inay muslimiinta diintooda ka laabtaan qaarkood. Inta aad diinta sheeganaysiinna bidcooyin keena oo xajkan Sacuudiga la aadayo oo $5,000 jooga soo isagu yiri waaye, safaanaa laga dhigaa 2,500 dadka looga dhigi, lacagtana halkaasaan uga leexinaynaa Sacuudiga, xajkana halkaasaan ka dhigayna. Kadibna muddo kadib diinta waxaa muujinaya in diinta laga baxay. Qaabkaasa ugu fiican oo diinta loola dagaalamo. Marka weli waa wadaan hawshaas. Inuu yuhuud ahaana waa wax dhici kara, laakiin anugu kirishtaan u malaynayo, Allahu aclam. Marka dhaqankaas xun ee ah in xaqa la qiro si loogu gaaro in laga hor tago waa dhaqankii gaalada, waa uu leeyahay sheekhu. Alkhaamisatu walkhamsuun. Marka waa dhici kartaa qof inuu salafinimo sheegto, inuu salafiyan ha yidhahdo, ikhwaani ah, xisbi ah, xarakiya uu yidhahdo anigu salafi baan ahay, suufi salafi baan ahay uu yidhaahdo, ulajeedkiisuna uu yahay inuu salafiyiinta iska hor keeno, inuu berri salafinimada uu yidhahdo waa ka baxay, intuu ku jiro inuu ma taqaannaa uu balaayo kusoo daro salafinimada. Waxaasoo dhan wax dhici kara, Ilaahay shartooda naga badbaadi. Alkhaamisatu walkhamsuun, masalada 55aad, altacasubu lilmadhab buu sheekh. Altacasubu in loo tacasubo oo loo eexdo lilmadhabi madhabka, qofku madhabku ku suga inuu u tacasubo, madhabkaas uu aqbalo, wax allaale wixii ka baxsanna aanu yeelayn, xaqba ha ahaadaan. Ka qowlihi, sida qowlkiisa, qowlillaahi waayo Ilaahay qowlkiisa subxaanahu fiiha uu ku sheegay arrinka isaga, walaa tu'minuu, maxay dhaheen nimankii yuhuuddaha, walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman cid ha u rumaynina tabica raacda diinakum diintiina madhabkiina mooye. Yuhuud saas ku dhaheen, madhabka yuhuudnimadaad ku sugantihiin ciddii aan haysan waxba ha ka yeelinina. Nebigay ka digayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka kooxdeyda cid aan ahayn xaq ha ka yeelin, sheekhayga cid aan ahayn wax ha ka yeelin, xaqu annaga unbuu nagu gaar yahay, meel kale ha ka raadinin. Waxay kooxdeyda ku sugan tahay waa xaq, wixii aanay ku sugnayn waa baatil, waa amuuruljaahiliya waaye, umuuruljaahiliya waay. Asaadisatu walkhamsuuna, Tasmiyatu itibaaci alislaami shirkan kama dakarahu fi qowlihi tacaala ma kana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah alaaya. Mas'alada wuxuu yidhi sheekhu asaadisatu walkhamsuun 56aad, tasmiyatu itibaaci alislaam, tasmiyatu itibaaci alislaam bihaa, tasmiyatu itibaaci alislaam, islaamka raacitaankiisa lagu magacaabo shirkan, gaalnimo lagu magacaabo, in islaamnimada gaalnimo lagu magacaabo oo qofkii waxa weeye islaamka dadka uu yeera la yidhaahdo gaalnimu dadka ugu yeeraya, islaamkiina la waaba shirkiba, subxaana Allah. Kamaase dakara uu sheegay hu arrinka ilaahay, kamaa dakara uu sheegay ilaahay hu arrinkaas fii qowlihi tacaala araadiisa sare uu ku sheegay. Alla wuxuu yidhi maa kaana ma aha oo uma sugna uma habboona libasharin qof an yu'tiya inuu ula yimaado hu qofka isaga allahu alle alkitaaba kitaab siiyo, walxukma xukum siiyo, fiqhi siiyo, fahm ama wanubuwata nebinimo siiyo, uma dabadeed yaquula uu yidhaahdo qofka isaga ee ilaahay doortay nebiga ka dhigay linnaasi dadka uu ku dhaho kuunuu ahaada dadow cibaadan addoomo lii aniga ii sugnaada min duunillahi ilaahay sukadi ee caabuda, inuu ku yidhaahdo wax dhacaaya maaha. Nebi ilaahay inuu dadka ku yidhaahdo aniga i caabuda alla sokodi wax jira maaha, wax dhacaa maaha. Ilaahay aayadda muxuu ku radinaa kuwo ku tuhmay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ugu yeeraayo in isaga la caabudo. Hay, waxaad noogu yeeraysaa wax kale maaha in adiga ku caabudno waayo, saasay yidhaahdeen. Marka raacitaankii tawxiidka iyo rumayntii nebiga sala allahu aleyh waali wasalam ayay waxay ku sheegeen inay gaalnimo tahay, subxaana Allah. Marka qofkii kugu yeera sunnada iyo xaqa iyo dacwatu salafiya, ha odhanin waxaad rabtaa adiga mataqaanaa inaad meel lagu gaartaad rabtaa, in adiga lagu hogaansamaad rabtaa, waxaas ha odhanin. Asaabicatu walkhamsuun taxriifulkelimi can mawaadici, mas'alada 57aad, taxriifulkelimi hadalka oo la leexiyo wey, can mawaadici boosaskiisa laga leexiyo, hadalkii aayaadka ilaahay oo la leexiyo wey, ama alfaadii la leexiyo ama macnihii la leexiyo. Yuhuuddu maxay yidhaahdeen? Waxay ku dhaheen, u tagay dhaheen Muxamed nebiga ka wadraban calayhi salatu salaam, u xukun taga, hadduu idinku kala xukumo waxaa rabtiin ka yeela, hadduu idinku xukumo waxaadnaan rabinna ka taga. Saasay yidhahdeen, ha ka yeelinina. Saasay yidhaahdeen. Wain lam tu'tahuu faxdaruu, saasay yidhaahdeen. Fashaahid marka waa hadalkiibay bedelayaan, hadalkiibay bedelayaan. Athaaminatu walkhamsuun masalada 58aad, layul alsinati carabadii in la leexiyo, bilkitaabi kitaabka lagu leexiyo. In kitaabkii marka la akrinaayo carabkii lagu leexiyo, macnihiisi waxaan ahayn muxuu ahaa lagu fasiro. Litaxsabuuhu min alkitaab, saad kitaabka uga u moodaan inuu ka tirsan yahay arrinka isaga. Layul alsinati marka carabadii la leexiyo waayo, bilkitaabi lagu leexiyo. Altaasicatu walkhamsuun masalada 59aad, talqiibu ahli lhudaa bisubaati walxashawiyati. Talqiibu ahli lhudaa, hanuunka kuwa u saaxiibka ah oo lagu naynaaso oo laqab looga dhig naynaas lagu dhaho, lagu ceebeeyo, iyadoo lagu ceebeynayo, bisubaati kuwii diintoodii ka tegey, sabana sabana diintoodii kuwii ka tegey, iyo walxashawiyati, xashawiyati kuwa xashwi ahoo waxba aan fahmaynin ama wax qiima aan lahayn ama waxaan qiimo lahayn raaca, waxaan dhuux lahayn raacayaan. In marka la aflagaadeeyo waa talqiib. Dadka ahlu hanuunka alqaab naynaas xun loo bixiyo, magac xun, saabi'a iyo xashawiye iyo waxaa lagu sheego. Assituuna masalada 60aad, iftiraa'ulkidibi beentoo lagu abuurto, cala Allaahi ilaahay dushi, ilaahay oo lagu been abuurto, subxaana Allah, ilaahay oo lagu been abuurto, waxaan alla dhihin waa dhaha la yidhaahdo, waxaan alla xarimin waa xarime la yidhaahdo, wuxuu alla xalaaleeyey waa xarime la yidhaahdo. Ma u jeedaa? Ilaahay loo tiiriyo subxaana wa tacaala, magac iyo sifaad aanu lahayn loo tiiriyo, wuxu uu leeyahay loo diido, xaqiisa cid kale loo leexiyo, alla raalli ka ah la yidhahdo, wahaakada. Alxaadiyatu wasituun masalada 61aad le, attakdiibu beenin la beeninayo, bilxaqi xaqa la beeniyo, in xaqii la diido la beeniyo, meeshii la rumay lahaa ayaa la beeninaya, dhaqan gaalawa. Athaaniyatu wasituun kownuhum idaa gulibuu bilxujati fazicuu ila ashakwa lilmuluk kama qaaluu atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lard. Athaaniyatu wasituun masala 62aad, kownuhum ahaanshahooda ahlu jaahiliyadu idaa marka gulibuu laga adkaado bilxujati xujo looga adkaado.
Fazicuu waxay u argagaxaan oo aadaan ila shakwaa u dacwoodo lilmuluuki boqorrada loo dacwoodo. Markii xujo looga adkaado madaxday adeegsadaan. Kamaa qaaluu say u yidhaahdeen, atadaru ma ka tegaysaa? Fircoonay la hadlayaan. Muuse miyaad dhaafe? Wa qawmahu iyo qoladiisa miyaad daynaysaa? Fircoono ma iska dhaafaysaa oo ma cadaabaysid, ma dilaysid, ma laynaysid miya? Liyufsiduu say u fasahaadiyeen fil ardi dhulka, saasaad yeelaysaa. Marka waxay isku dirayaan boqorkii Fircawnay, waxay ku dirayaan dadkii xujada kaga adkaaday ee ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo mu'miniintii. Athaalithatu wasituun, masalada 63aad, ramyuhum iyaahum bilfasaadi fi lardi kama fi laaya. Ramyuhum ku tuuridooda, ku ganidooda ay ku ganaan, ay ku tuuraan ahlu jaahiliyadu, iyaahum ay almu'miniina dadka mu'miniinta, bilfasaadi fasahaadin ay ku tuuraan, fil ardi dhulka ay fasahaadinayaan, kamaa sida fil aayati aayadda ku sugan. Yacni dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga Ilaahay dadkii la socday ee ahlu islaaxa iyo wanaagga waday ayaa waxaa lagu tilmaamaa oo lagu sheegaya inay fasahaad wadaan. Marka ma banaana marka qofka wanaagga wada in xumi lagu sheego. Alraabicatu wasituun, masalada 64aad, ramyuhum iyaahum bintiqaasi diini ilmelik kama qaala tacaala wayadaraka wa aalihatak. Ramyuhum ku tuuridooda ay ku tuuraan, ay ku ramyiyaan oo ku ganaan ahlu jaahiliyadu, iyaahum iyaga ay mu'miniinta, biintiqaasi diini ilmelik, diinta meliga diintiisa inay duraayaan oy kala naaqusayaan oo kala dhimayaan oo wax un ku sheegayaan. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi, maxay yidhaahdeen? Atadaru Muusa wa qowmuhu liyufsiduu fi lardi bay dhaheen, wayadaraka wa aalihatak. Ma waxaad u daynaysaa Fircawn ha wayadaraka inay kaa tagaan Muuse iyo qoomkiisu inay kaa tagaan oo aan adiga ku caabudin, iyo wa aalihataka ay macbuudaad kuwaad adigu caabudana aanay caabudin, ma saasaad u dhaafi? Marka yani diintaaday ka tegayaan, wa aalihataka waa shaahidka, ilaahyadaaday ka tegayaan, diintaaday ka tegayaan, ma saasaad raalli uga noqon? Diintaaday wax ka sheegeen, wa diintaaday durayaan. Wa kama qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi inuu yidhi Fircawn, inii anugu akhaafu waa baqa an yubadila inuu bedelo, kuwa Nabiyullahi Muuse ka hadla, diinakum diintiina inuu idinka bedelo. Fircawnaa saa odhana, dadkiibu la hadlaya wuxuu leeyahay cabsi baa igu jirta, cabsi baa i soo gashay. Maxaad ka baqday Fircawno? In Muuse diintiina idinka bedelo kulaha. Subxaana Allah, gaal baa wuxuu ilaashanayaa gaalnimadiisa. Alkhaamisatu wasituun, masalada 65aad, ramyuhum iyaahum biintiqaasi aalihati ilmelik kama fi laaya. Ramyuhum ku tuuridooda, ku ganidooda ay ku ganaan, ay ku tuuraan ahlu jaahiliyadu, iyaahum iyaga dadka mu'miniinta, biintiqaasi aalihati ilmelik, boqorka ilaahyadiisa duridooda iyo kala nuqsaan xukumidooda, intiqaas xaqirideeda, intiqaas xaqirid waaye marka yasida ha biintiqaasi aalihati ilmelik, boqorka ilaahyadiisa yasidooda la yasaayo, la xaqiraayo, la liidaayo. Saasay leeyihin. Waxay leeyihin mu'miniintu boqorka ilaahyadooda ay liidaan, xaqiraayaan, kama fi laaya, sheekh sida aayadda ku sugan, wayadaraka wa aalihatakadaasuu u jeedaa. Masalada xigta asaadisatu wasituun, masalada 66aad, ramyuhum iyaahum bitabdiili iddiin kama qaala tacaala inii akhaafu an yubadila diinakum oo an yudhira fi lardi alfasaad. Ramyuhum ku tuuridooda ahlu jaahiliyadu, iyaahum iyaga ay ku tuureen dadka mu'miniinta, bitabdiili diini diinta bedelaadeeda, diintay bedelayaan bay leeyihin. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi Fircawn markuu ka hadlayay, inii anugu uu yidhi Fircawn akhaafu waa baqa an yubadila inuu bedelo, Nabiyullahi Muuse ka hadlaa faacilkii waa kaas, diinakum diintiina uu bedelo, aw amase an yudhira inuu muujiyo fil ardi dhulka alfasaada fasahaad uu muujiyo iyo macsi. Fircawna ummadii u naxaaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Fircawnkii yidhi ilaah baan ahay oo xagga xaqa Allah sidaa uga dhacay, xaqii addoommadana laayay, wiil kastoo dhasho reer Banu Israa'iila toogta, haweenkana wuxuu doono ka yeelo, ninka nooca u dhaqmay oo Rabbulcaalamiin subxaanahu watacaala aan ka nabadgelin, oo addoommadii aanay ka nabadgelin, oo fasahaadka xaqiiqiga ah min ashirki waaldulmi ku sugan, wa safki dimaa wa qatli alatfaal, subxaana Allah, ninka intaa isku darsaday ayaa wuxuu intuu dadka hor istaago wuxuu leeyahay Muusaan idinkaga baqa laba arrinba inuu idinku sameyo, maxay? Inuu diinta idinka bedelo iyo inuu dhulka fasahaadiyo. Subxaana Allah. Marka maxaad umalaynaya marka Fircawn hadda waxaa ku hadlay gaal kale miyaan arrintaa aanay ka suurtoobin?
Ahlubidac miyaanay ka suurtoobin? Gaal miyaanay ka suurtoobin inuu yidhahdo muslimiintan ka baqa inay idinka bedelaan diintiin, inay mataqa dhulka fasahaadiyaan muslimiintu, cabsi badan ay arrintaa ku beerto. Ahlubidac miyaan laga filin? Suufiyada way dhahaan, waxay leeyihin Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim markaad maqashaan bidac ka dardaarmi jira, ogaada bidca bilaabatee. Asaabicatu buu sheekhu wasituuna, masalada 67aad, ramyuhum tuuridooda ay ku tuuraayaan ahlu jaahiliyadu iyaahum iyaga ee dadka muslimiinta ah bintiqaasi ilmelik, boqorka inay yasaayaan, ay xaqiraayaan, ay liidaayaan, ka qowlihim sida oraahdoodoo kale, wayadaraka uu maka uu ka tagaa, atadar Muusa wa qawma liyufsiduu fi lard, wayadaraka ay kana tagaan uu kana tago adiga iyo wa aalihataka ilaahyadaadaba. Wuu ku xaqiraa waaye, waa ku yasayaa. Yusuf waxay leeyihin Nabiyullah Muuse wuu ku xaqiraa, Fircoono wuu ku yasaa, sida awoodo adiga iyo ilaahyadaada iskaga tegey. Athaaminatu wasituun, masalada 68aad, dacwaahum alcamala bima cindahum min alxaqi ka qowlihim nu'minu bima unzila calayna maca tarkihim iyaahu. Dacwaahum sheegashadooda ay ku andacoonayaan alcamala ku dhaqmid bimaa shay ku dhaqmaayo cindahum agtooda oo min alxaqi xaqa, waxay ku andacoonayaan inay ku dhaqmaayaan waxa ay haystaan oo xaqa, ka qowlihim sida qowlkooda oo kale, waxay yidhahdeen nu'minu waa rumaynaynaa bimaa wix unzila la dejiyey calaynaa annaga nala ku soo dejiyey, wixii annaga nala ku soo dejiyey oo towraada waa u hoggaansannahay, saasay leeyihiin, saasay ku sheeganayaan buu leeyahy sheekhu. Maca tarkihim ka tegitaankooda la jirkeeda iyaahu ay ka tageen xaqa isaga, towraadda ay u aftirsanayaan oy leeyihiin waa raacaynaa, xataa ka run sheegi maayaan. Marka qofku waxa uu sheeganaayo inuu ka been sheegaya dhici karta. Salafiyaan ahay uu leewsan ahayn, ha muslim baan ahay anoo muslim ahayn, nebigaan jecelaha anoo jeclayn, waa wax dhici kara. Falyaxdar marka waxa uu sheeganayo waa inuu ku dhaqmo, waa saasaa laga rabaa. Haddii kale sheegashay noqoho arrimii jaahiliyadu ku dhacay. Attaasicatu wasituun aziyaadatu fi lcibaadati ka ficlin yowma cashuura. Attaasicatu wasituun, mas'alada 69aad, aziyaadatu kordhin ama badin fi lcibaada, cibaadada la kordhiyo wax lagu daro, ka ficlihim sida ficilkooda yowma cashuura ay samay jireen maalinta cashuuro. Cashuuro maalinteedii waxyaaba bidcaaday ku dardareen, ma u jeedaa? Ama yuhuud ha noqdo, yuhuud waa soomi jirta maalinta cashuura, waxbay ku dardareen. Mushrikiinta carbeed cashuuro waxbay ku dardareen, ma u jeedaa? Nimankan raafidadana waa la ogyahay cashuura waxay ku dardareen. Asabcuuna, masalada 70aad, naqsuhum minha ka tarkihim alwuquufa bicarafaat. Naqsuhum kala dhimidooda, minha ay min alcibaada, cibaada ay kala dhimeen. Tii hore waxay ahayd masaladii hore inay cibaadada wax ku kordhiyeen, bidcoysteen wa. Masaladana waa inay cibaadadii wixii loo jiday wax ka kala dhimeen. Ka tarkihim ka tegitaankooda alwuquufa istaagid ay ka tageen bicarafaat, carafa inay istaagaan. Mushrikiinta carbeed oo reer Maka waxay dhihi jireen annaga ahlu xaramaan ahoo carafo aadi mayno, Musdelifay ku hari jireen. Sidaa awood maalintii nebigu sal slam xajiyey Musdelifana uu dhaafay ee carafo aaday, way la yaabeen, waa qurashiyay dheheen, ahlu xaram waaye, haddana wuxuu aadaya carafo aadaa. Marka wixii Ilaahay u jideeyey oo ah nabiyullaahi Ibraahim uu sameeyey carafo uu istaagay ayay kala dhimeen waayo. Marka diinta wax laga tagana lama ogola, in wax lagu daro lama ogola. Alxaadiyatu wasabcuun, masale 71aad, tarkihim alwaajiba waracan. Tarkihim ka tegitaankooda alwaajiba shayga waajibka ay ka tegeen waracan waracnimo daraaddeed, inay xumi ka fogaanayaan darteed, inay xumi ka fogaanayaan darteed shay waajibka ay ka tageen. Guurkoo kale marbuu waajib ku yahay qofka, ka warran qofka ka taga isagoo waracnimo alla ka cabsi ay ka tahay. Maaha qofka shayga waajibka inuu uga tago, maaha waracnimo, waa waajibe. Athaaniyatu wasabcuun, inuu yidhaha masaajid ku tukan maayo salaadii faradka ahayd, masjidkana wuu ku dhegan yahay. Maxaa dhacay? Warac ma rabo in la yidhaahdo nin fiican waayo, maasha Allah masaajidkuu jooga, ma rabo aniga in sidaa la yidhaahdo, ha in lay ammaano ma rabo, ammaantaasaan diidaa dadku ammaanayaan, waracnimo. Ha maya maya, waajib waa inaad masaajid ka tagtid sheekh. Athaaniyatu wasabcuun, mas'ala 72aad, tacabuduhum bitarki tayibaati min arrisq. Tacabuduhum ku cibaadaysigooda ahlujaahili ay ku cibaadaysteen bitarki tayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan ka tegidooda, waxyaabaha wanaagsan min risqi risqiga ah, waxaa quudkaa Ilaahay ku quudiyey ee wan wanaagsan quudashadooda inay ka tagaan, xoolihii qaarkood ay ka tagaan, hilbihii qaarkood ay ka tagaan, wahaakada dharkii qaarkood ay ka tagaan. Athaalisatu wasabcuun, masalada 73aad, tacabuduhum bitarki ziinati illah. Tacabuduhum ku cibaadaysiga bitarki ziinati illah, Ilaahay quruxdiisa ka tegiddeeda ay ku cibaadaystaan.
Ilaahay ugu dhowaanayaan inay ziinatullah, Ilaahay quruxdii wixii Ilaahay ku qurxiyey waa dharkii ay ka tagaano. Waa soo marnay inay Kacbada ayagoo qaawan dawaafayeen. Alraabicatu wasabcuun, masalada 74aad, dacwatuhum annaasa ila adalaali bigayri cilmin. Dacwatuhum ugu yeeridooda annaasa dadka ay ugu yeerayaan ila adalaali baadi ay ugu yeerayaan bigayri cilmin xaalaanay cilmi ku sugnayn, iyagoo jaahiliinahay dadka ay baadi ugu yeerayaan. Ma oga ayagu waxay isleeyihin khayra dadka ugu yeeraydeen iyo hanuun, laakiin maadaamay jaahiliin yihiin fasaha waxay ugu yeerayaan dadka dalaal oo bidcada ka mid ah. Marka qofku inuu wax barto waayo sidaan dadka baadi ugu yeerin. Alkhaamisatu wasabcuun, masala 75aad, dacwatuhum iyaahum ila alkufri maca alcilmi, nacuudu billahi min dalik. Maxaa shar meeshan yaal? Dacwatuhum u yeeridooda ay dadka u yeerayaan, dacwatuhum u yeeridooda ahlu jaahiliya u yeerayaan, iyaahum ay ila almu'miniina ay ugu yeerayaan, ila alkufri gaalnimo ay ugu yeerayaan, maca alcilmi iyagoo aqoon u leh. Waa dhaqankii jaahiliyada in qaarkood dadka ay ugu yeerayaan gaalnimo iyagoo og inay gaalnimo ugu yeerayaan, xasada min cindi anfusihim. Asaadisatu wasabcuun, mas'alada 76aad, almakru alkubbaaru ka ficli qawmi Nuux, ka ficli qawmi Nuuxin. Almakru waa shirqoolka iyo dhagarta iyo sirta iyo dabandaabyada, alkubbaaru weyn, dhagar aad u weyn, khiyaamo aad u weyn inay sameeyaan, ka ficli qawmi Nuux, Nuux qoomkiisii ficilkiisii oo kale. Wamakaruu makran kubaaran waaye. Maxaa waaye? Waa makran kubaar, dhagar weyn. Oo Ilaahay keyrkii in la caabuday qurxinayaan. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasr. Makri inay dilaan nebiga Ilaahay, wahaakada. Asaabicatu wasabcuun, masalada 77aad, ana a'imatahum ima caalimun faajir wa ima caabidun jaahil, kama fii qowlih waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah ilaa qowlihi waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya. Masalada 80tan ku istaagi doonaa 80ka insha Allah. Iska sabr sheekhow, sabarku ilaa Allah yuxibu saabiriin. Wuxuu sheekh masalada 77aad, ana a'imatahum in imaamyadoodu, dadka imaamyada ah ee diinta hoggaanka ku ah, ima caaliman ama waa caalimun faajirun oo faajirun cilmiga ku dhaqmin, ma ujeeda, wa ima caabidun ama waa jaahil caabid waayo cibaadaysta oo jaahil jaahil. Dadka diinta hormoodka ugu ah waa laba mid: qof cilmi leh oo Ilaahay cilmi siiyo xaqi iyo baatil kala garanayo, balse faajiroon u hoggaansamin, cilmigaa kuma dhaqmo, isagiibaa dadka been u sheegaya, isagiibaa dadka xadaaya, isagaa dadka isku daraaya, isagiibaa muxuu khamrada cabaaya, isagiibaa muxuu istuska samaynaya, isagiibaa waa faajir, wa isagaa haweenka wax waa ka macsiyaysanaya, waa faajir waana caalim. Wa ima caabidun jaahil, amaba waa qof cibaadaysta oo maasha Allah xagga cibaadada ku dadaalo, safka hore kaaga horay, laakin waa jaahil, wa jaahil wa jahligaasuu naftiisana ku lumina, dadkana waa lumina. Kamaa fii qowlihi, sida Ilahay qowlkiisa uu ku, kamaa sida fii qowlihi Ilahay qowlkiisa ku sugan, waqad kaana fariiqun ay afatatmacuuna, ma rumaynaysiin, ma damcaysiinna, ma rajaad ka qabtiin, an yuuminuu lakum inay idin rumeeyaan. Waqad kaana fariiqun walxaal qad kaana u ahaa fariiqun kooxo minhu iyaga ka mid a yasmacuuna kuwa maqlaya kalaam Allahi ilaah hadalkiisa, uma dabada yuxarifuuna u leexinaya min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib, wahum yaclamuun iyagoo og. Ma dad iyagoo og hadalka Ilaahay markay maqleen kadib leexinaya miyaa rajo ka qabtay inay idin rumeeyaan? Waa dadkii cilmiga lahaa, waa marka waa caalimkii jaahilka ahaa, caalimkii faajirka ahaa. Ilaa qowli Ilahay qowlka inta laga gaaro, wa minhum waxaa kamida nimanka iyaga ummiyuuna, kuwa ummiyiina aqoon darre ah, jaahiliin wa laa yaclamuuna ma yaqaanaan alkitaaba kitaabka ilaa amaaniya, akrin mooye, waa oon iska akhriyaan, fahmi maayaan waxay akrinayaan xataa. Marka waa cubaadii jaahiliintaa. Athaaminatu wasabcuun, masalada 78aad, dacwaahum annahum awliyaau llahi min duuni innaas. Dacwaahum sheegashadooda ay ku andacoonaan annahum inay iyagu awliyaaullahi, Ilaahay awliyadiisa ay yihiin, Ilaahay kuwa u jecel yahay, Ilaahay kuwa sokeeya, Ilaahay kuwa xiriiriyo, Ilaahay kuwa u gaarka ah, min duuni innaas dadka sokooda, dadka sokodiisa. Waxay leeyihin innaga Ilaahay baan dadka ka xignahay leeyihin, shacbullaahi almukhtaar, Ilaahay anaguna doortay, Ilaahay anagu raali naga yahay, annaga naxnu abnaa'ullahi wa axibaa'u, kuwa Ilaahay jecel yahay, saasay leeyihin. Ha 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 saasay leeyihin, waxay iyaga dadka Ilaahay ka xigaan, awliyaaullahi, awliyaaullahi, ha saasay leeyihin. Kooxdiisuu leeyahay, kooxdayda ayaa dadka Ilaahay ugu dhow. Ha awliyada annaga waayuu leeyahay, dadka xaqa ku sugano Ilaahay dadka ka xigna. Waa dacwo, dacwo sheegasho waaye. Ilaahay wuxuu yidhi in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanawu almowta in kuntum saadiqiin walan yatamanahu abada bima qadamat aydiihim. Altaasicatu wasabcuun, Masalada 79aad, dacwaahum maxabat Allahi maca tarkihim sharcahu fataalabahum Allahu biqowlihi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Dacwaahum sheegashadooda waaye ahlu jaahiliya sheeganayaan maxabat Allahi ilaahay jacaylkiisa, ilaahna jecelay leeyihin, maca tarkihim ka tegidooda la jirkeeda sharcahu ilaahay sharcigiisa ay ka tageen, iyagoo ilaahay sharcigii ka tagay, sharciga ilaahay ka tegey oo ilaahay u hoggaansamay, ayay haddana waxay addacwaana ku andacoonaya ilaahay inuu jecel yahay. Fataalaba waa weydiiyey hum iyaga Allahu alle biqowli qowlkiisuu ku weydiiyey. Fataalaba waa ka dalba ilaahay, waa kula mutaalabooday Allahu alle biqowlihi ilaahdiisa uu yidhi qul in kuntum waxa qul leh in kuntum hadaatiin tuxibuuna Allaha tuxibuuna kuwa jecel Allaha ilaahay, haddaad ilaahay jeceshiin arrintu run tahay, sheegasho aysan ahayn, fattabicuunii calaamaday leedahay haddaba iraacada rasuulkii allow yuxbibkum Allahu ilaahay baa idin jeclaana. Qofkii ku andacooda ilaahay inuu jecel yahay oo sheegta waa la eegayaa inuu run sheegaa waa dhici karta, inuu been sheegaa waa dhici karta. Hadduu run sheegayo maxaa calaamad oo astaan u ah? Inuu raaco nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam caqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa suluukan wa mucaamala, inuu nebiga raaco salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo caqiidada nebiga aamino calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadadii nebiga uu ku cibaadayay, salaadii, soonkii, sadaqadii, geesinimadii, jihaadkii, cilmigii, wax walba oo ku cibaadaysta akhlaaqdii nebiga sal slam uu lahaa, dulqaadkii, sabarkii, cafintii, muxuu ahaa ixsaankii, ma u jeedaa, wanaajintii, quudintii, wahaakada dariiqaas. Markaas uu rasuulka raaco calayhi salaam ayuu weli ilaahay yahay. Run waa markaas inuu ilaahay jecel uu ka run sheego. Qofkiisa taa laga waayo, ma u jeedaa, annaa lahu min maxabat illah. Athaaminatu mas'alada sideetamaad tamaniihim alamaaniya alkaadibata ka qowlihim lan tamasana annaaru ila ayaama macduuda wa qowlihim lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw Nasaara. Masalada sideetamaad masaa'il jaahiliya kamida tamaniihim waa tamanintooda ay tamaninayaan alamaaniya yididiilooyinka alkaadibata beenta, yididiilo yacni qofku waxbuu iska muhanayaa, waxbuu iska tamaninayaa, waxaanu asbaabteedii qaadan iska tamanina, meeluu iska fadhiisanaa, wuxuu tamaninaa $1 milyan inay samada uga soo dhacdo. Waa fadhiisanaa, wuxuu leeyahay diyaaradda halkaas dhinacaas iga fog mare, ma ujeedaha, way soo laabanaysaa. Maxay u soo laabane? Inay dusheeda markay maraydo $2 milyan iisoo daadido. U fiirsa waxaas miya asbaabihii ma aadan qaadane. Amaaniya leeyahay marka tamaniihim inay tamaninayaan alamaaniya yidi diilooyinka waxbay iska tamaninayaan alkaadiba oo beena ka qowlihim qowlkooda oo kale. Maxay yidhahdeen? Asbaabihii ma qaadan. Waxay yidhahdeen lan tamasana ma taaba doonto annaaru naartu, lan tamasanana ma taaba doonto dhe annaaru naartu ilaa ayaaman maalmooye macduudatan kooban, naar geli maynay dheheen. Maalmo kooban marka laga reebo, wax yar oo koobana naarta gelinaya, muddo dheer naar kuma jiraynay dheheen. Bal yaa ballankaa siiyey? Ma rabbulcaalamiina ballankaa siiyey? Waa maya. Say bay marka go'aankaa u gaareen inaan naartu taabanay haddayba galaanba marka laga reebo muddo kooban. Waa yididiila kaadiba waayo, amaaniya kaadiba. Wa qowlihim qowlkooda oo kale maxay yidhahdeen? Lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ilaa man mid mooye kaana ahaada huudan huud, huudan ahaada yuhuud, aw Nasaara ama Nasaara ahaada. Yuhuuddina saasay dheheen. Yuhuud waxay dheheen jannada cida annaga ahan geli mayno. Laba arrin bay ku andacodeen. Kow, inay iyaga jannada gelayaan waa sheegteen, cid kalena inaanay ku wehelinayn jannada la gelayn waa sheegteen. Nasaarana sidoo kale. Wahaakada cid kastoo jidkaa qaadata ee ku andacoota jannadu inay ayaga u gaar tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.